Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka xagga dambe looga galmoodo ee raggoodu ay uga galmoodaan iyo calaamadda ugu weyn ee lagu arko marka ay yimaadaan goobaha caafimaadka. Goobaha caafimaadka marka ay iska soo xaadiriyaan, calaamadda ugu weyn ee dumarkan lagu arko ama lagu garto ayaynu insha Allah muuqaalka aynu iskugu dul taagaynaa. Proctitis. Proctitis waa calaamada ugu weyn, waana xanuunka ugu weyn ee inta badan haweenka xagga dambe looga galmoodo laga helo. Waa haweenka xagga dambe looga galmoodo calaamadda ugu weynee lagu garto iyo xanuunka ugu weynee lagu arko waa proctitis. Muxuu yahay proctitis? Waxa weeyaan inflammation iyo kaar iyo xanuun ka dhasha malawadka iyo dabada. Malawadka waa tuumbada saxarada soo qaata qaybta ugu dambaysa, qaybteeda malawadka ama qaybtaa laga saxaroodo ayaa ay ka dareemaysaa haweenaydu olol iyo dab ba ay ka dareemaysaa. Waxa ay ka dareemaysaa xanuun iyo inflammation xaddhaafa. Xanuunkan mararka qaar waxaa sababi kara factoro kale ayuu ku iman karaa ama qodobo kale ayaa keeni kara, laakiin waxa uu caan ku yahay oo uu u badan yahay haweenka inta badan xagga dambe looga galmoodo. Haweenka inta badan xagga dambe looga galmoodo ayaa laba qaab loo maraa. Miduu ninku isticmaalayo inuu markaas xubinkiisa taranka uu dawo ku buufiyo, uu iskaga ilaalinayo jeermiska xagga dambe ka soo raacaya. Markaas dawadaa uu ku buufinayaa waxa ay samaysaa inay googoyso oo ay dildilaaciso malawadka ama dabada qaybta ay ka saxarooto haweenaydu inay dildilaaciso ayay sababtaa. Se laakiin ragga iyagu xagga dambe uga galmooda dumarkooda ama xaasaskooda ee aan dawadaa isticmaalin, xanuunkan inay ka develop gareeyaan ama ay ka dhaxlaan way yar tahay. Ilaa hadda inta daraasadaha caafimaadka lagu sameeyey, ragga marka xagga dambe dumarka ay uga galmoonayaan dawadaa u qaata iyaga oo isku dayaya inay jeermis ay iskaga ilaaliyaan oo xubinkooda ay marsadaan, kadibna ay dabada uga galmoodaan haweenayda, ayaa waxaa dhacda inay ku dildilaaciyaan oo ulcers iyo nabarra ay ku abuuraan qaybta dambe ee ay ka saxarooto haweenaydu, qaybta malawadka, inuu markaa halkaa dhaawac ka gaadho. Haweenaydu xanuun saayida ayay ka dareentaa, kadibna goobaha dhakhaatiirta marka ay timaado xanuunkan baa laga helaa. Waa mid aynu ka digayno, inkasta oo aynaan waxaan asal iyo farac aynaanu lahayn, raggeenna sharafta lehina aanay kula kicin xaasaskooda, haddana waa issue caafimaad oo u baahan bulshadu inay si ballaadhan u ogaato, ama waa mowduuc caafimaad oo mar kasta aynu ku soo qaadan karno waxyaabaha ka dhacaya dunida iyo waxyaabaha ay samaynayaan iyo xanuunada ka dhalanaya ee mar kasta loo baahan yahay in tooshka lagu qabto, bulshada loo iftiimiyo, farta lagu fiiqo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.